Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjebinayeen arday baratay luuqadda Carabiga iyo fanka qadda ayaa ka dhacday gudaha xarunta markaska Fatxuraxmaan ee xerada qaxootiga Ifo. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, waalidiin, arday iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo si weyn ula dhacay heerka waxbarasho ee ardayda. Ugu horeyn, xafladda ayaa lagu daafuray mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, iyadoona jawiga munaasabadda uu ahaa mid farxad iyo dhiirigelin xambaarsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Intaasi kadib, ardayda markaska Fatxuraxmaan ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, waxaana ka mid ahaa axaadiis, tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, luuqadda Carabiga iyo bandhigyo saxaafadeed oo ay si xirfad leh u soo diyaariyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa inoo tafsiiri doonaa Suuratu Takaathur. Waa suuro makiya ah, aayadaheeduna waa 29 aayadood. Waxaynu kusoo degatay magaalada Maka. Bismillahi nabda. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillahi, waxaan ku bilaabi doonaa magaca Eebe, Allah soo raxmaan, naxariista guud naxariista, Allah soo arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed u naxariista muslimiinta. Idaa goortii ashamsu qoraxda kuwirad la duubo, waidaa goortii annujuumu xidigihiina inkadarad ay hogtaan, waidaa goortii aljibaalu buuri, waidaa goortii aljibaalu buurihiina suyirad la socodsiiyo, waidaa goortii alcishaaru hashii 10 biloodkeedna cudilad la dayaco, waidaa goortii alwuxuushi duurjoogtiina xushirad la kulmiyo, waidaa goortii albixaaru badihiina sujirad la kululeeyo, waidaa goortii annufuusu nafafyaalkiina zuwajad la lamaaneeyo, waidaa goortii almaw'uudatu midii nolosha lagu duugo su'ilad la weydiiyo, biayi dembi dembi kee ka ehbaa qutilad loo dilay, waidaa goortii asuxfu waraqadihiina nushirad la fidiyo.
الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأفهمه الألسن واللغات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أفصح من نطق باللغة وأبلغ من بين الحكمة والهداية. أيها الإخوة والأحبة، إن اللغة العربية هي لغة ليست مادة دراسية فقط، بل هي جسر يربط الحاضر بالماضي ويصل الإنسان بجذوره. أولا، شرف اللغة العربية. إن اللغة العربية هي لغة القرآن الكريم الذي أنزله الله نورا وهدى للناس أجمعين. فاختار الله سبحانه وتعالى لكتابه العظيم أفصح اللغات وأبلغها، فهذا شرف لا يدانيه شرف ومجد لا يقاربه مجد.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور الكرام، يسرني أن أقف أمامكم في هذا اليوم المباركة لألقي عليكم نشيدة في مدح معهد فتح الرحمن. يا معهد الفتح العظيم تألقا، وفيك تجلى العلم نورا مشرقا، ونسقي قلوبا بالهدى متدافعا، وفيك أساتيد النجوم مضيئة بهم ينجلي جهل النفوس محققا.
Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Buluuq almaraam min adilati alaxkaam. Qaala alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu raxmatan waasica wanafacana wa iyaahu fi jannaatih. Baabu salaati alciidayn. Can Caishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alfitru wa ciid ilfitri yowma yufdiru annaasu, waa maalin dadka ay afuraan. Waaladxaa, ciid uladxaana, yowma waa maalin yudaxiya annaasu, dadka ay udxiyaysaan. Rawaahu Tirmidiyu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على محمد أفصح العرب لسانا وعلى آله أجمعين. أما بعد، فيسرني ويشرفني أن أقدم لكم في هذه المقاومة قراءة من كتاب الصرف مقرونة بلامية الأفعال، هذه المنظومة العلمية المباركة التي نظمها الإمام ابن مالك رحمه الله، والتي تعد من أهم ما ألف في تصريف الأفعال وضبط قواعدها. والآن نبدأ على بركة الله.
باب أبنية الفعل المجرد وتصاريفه. بفعل لا الفعل ذو التجريد أو فعل يأتي ومكسور عين أو على فعلا. فالضم من فعل ازم في المضارع وافتح موضع الكسر في مبني من فعلا.
Marka ninka waxaa ku dhacay shan wiil oo uu dhalay waa ka dhintay hal mara, daacuun baa ka dilay weliba. Qolyo kale waxay leeyihin dagaal baa ku dhacay oo shantiiba dagaal baa laga dilay. Marka markii laga dilay shantii ayuu wuxuu qoray kuwan oo abyaadan oo baroor camal ah. Marka bismillaah. Amin almunuuni wa raybiha tatawajacu waddahru laysa bimuctabin man yajazacu. Wuxuu leeyahay: atatawajacu, miyaad la xanuunsanaysaa, min almunuuni, min ajli lmunuuni, geeriyaasha dartood, waddahru, zamanku, laysa, ma ahaanin, bimuctibin, mid raaligeliya, man yajazacu, cidda argagaxaysa. Isagii baa isla hadlaya oo markii geerida ku dhacday wuxuu leeyahay: niyahow, ma geerida dartood baa la walbahaari oo la murugooni? Geeriduna, zamankuna ma raaligeliyo ciddii argagaxaysa.
أقيمت على ملعب أنفيلد بمدينة لندن مباريات خمسية بين فريق ليفربول وأرسنال، وفي مباريات ضمنت مشاركة سريعة وأداء متناسقا من الفريقين. وفي تفاصيل المباريات، سجل ليفربول أهدافا سريعة في أثناء الشوط الأول، ما أضاف جوا من الحماس والتشويق للجمهور. وقدم أرسنال ردا فعالا في الشوط الثاني مع محاولات لتعديل النتيجة. وأشاد المحمول بمهارة اللاعبين والخطط التكتيكية التي اعتمدها المدربان لكلا الفريقين. وأبرزت هذه المباريات أهمية التناسق واللعب الجماعي في حقيقية أي فريق. مراسلكم ليبان حسين محمد، تلفزيون فتح الرحمن، إنجليزيا، لندن.
انتخابات الصومال. شهدت الصومال اليوم بدء عمليات التصويت في الانتخابات الوطنية وسط إجراءات أمنية مشددة وإقبالا متزايدا من المواطنين. وتهدف هذه الانتخابات إلى اختيار ممثل الشعب في البرلمان. وقال المتحدث الرسمي للجنة الانتخابات: لقد قمنا بتأمين جميع مراكز الاقتراع ووضعنا آليات لضمان نزاهة العملية خلال ومراقبتها بشكل دقيق.
بالتفاصيل يزور مواقعنا في الإنترنت www.fatxurraxman.co.ck.
Sidoo kale qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay munaasabadda ayaa madasha ka jeediyey hadallo isugu jiray dardaaran, hambalyo iyo bogaadin oo ay u dirayeen ardayda qalinjebinaysa iyo maamulka xarunta.
Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mudiirka iyo idaarada madrasada Fatxuraxmaan dadaalka ay muujiyeen iyo juhdiga ay bixiyeen ee annaga maanta aan markhaatiga aan uga nahay ardaydii iyo thamaraadkii ay soo saareen, inaan ku dhiirigelinno oon dhahno macallimiinta iyo idaaradaba jazaakum Allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, wax walbo oo fadligul cilmi iyo waxbarashada iyo fadliga ay leedahay ardaydii iyo culimmadii iga horreysay baa soo koobtay. Waxaan rabaa un inaan ku darsado dhowr qodob. Dhowrka qodob een raba inaan ku darsado, midka koowaad waxaan rabaa inaan u horumariyo ardayda wiilasha iyo gabdhahaba. Waxaad ka baxdeen oo hadda aad ka takharujaysaan saaxadii thanawi ama cidaadi oo waxbarashadiinii heerkeedii koowaad ee aad hadda gudubteen. Waxaad wajahaysaan caalam fitantiisa ay badan tahay, dhibaatooyin badan oo hadda idinka daahsoon ay ka jiraan. Waxaa la rabaa idinkii inaad noqotaan saalixiin muslixiin, dad ayagana wanaagsan, dadkana wanaajiyo.
Intaa kadib waxaan rabaa, Allah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Ilaahaygii meeshan barakaysan, diinta Ilaahay iyo shareecada Ilaahay lagu barto, makaankan khayraadsan isugu kaaya keenay, inana soona waafajiyey. Kulammadu way fara badan yihiin la fadhiistee la kulmo, isku imaanshiyuhu way fara badan yihiin la isku imaado, waxyaabo badan oo kale la iskugu yimaadaa, laakiin in la iskugu yimaado laga soo wada qayb galo Loo soo wada fadhiisto, loo soo wada lugeeyo, meel shareecada Islaamka lagu barto, ayadina lagu maamuusahayo, waa arrin aad iyo aad u khayr badan wey, aad iyo aad u wanaagsan. Allihii arrintaa ina soo waafajiyaan u mahad celinaynaa. Kadib waxaa bacdallahi mahadsan maamulka macadka Fatxuraxmaan iyo culimmadiisa, mucalimiintiisa iyo ardaydiisa dhammaan iyo waalidiintiisa ayaa mahadsan, ilaa iyagaa inoo gartay inaynu nimaadno hawshan khayrka aan kasoo qayb galno. Aad baad u mahadsantihin, shukran lakum. Intaa kadib, jamacat alkhayr, waxaan rabaa dhowr shay inaan ka hadlo. Ma badin rabaan, ma dheeraynayo, war fara badanna ma aqaano. Waxaan rabaa kow, meeshan waxaa la sheegay, waxaan aragnay, la sheegay maaha, waxaan annaga hadda aragnaa oo inoo muuqata oo markhaati ma doontaa oo indhaheenna qabanahayaan oo dhagaheennana maqlahayaan oo qalbigeennana u dhaadhacaysa in makaankan iyo macadkan iyo markaskan shaqooyin badan uu qabto. Shaqooyinka uu qabtana ay tahay kow, luqada Carabiga, labo ay tahay shareecada Islaamka in ayadana uu qabto, lagu akriyo, lagu barto faniyadeeda kala duwan. Waayo meeshan waxaad maqlayseen waxaa la akhriyey sarfi baa la akhriyey, maaragtay xadiis baa la akhriyey, alaabo kaloo fara badan baa la akhriyey. Marka culumta shareecada kala duwan in ayadana lagu bixiyo, ku baxdo, lagu akriyo. Waxay kaloo indhaheenna dhagaheenna maqleen, laakiin weli aan nala tusin, say culamada noo sheegeenna ayna tusi doonaan, inay meesha qayb ama qismi ay leedahay kitaabka Ilaahay lagu barto.
Dhankooda, waalidiinta ayaa muujiyey farxad iyo qanacsanaan ku aadan sida wanaagsan ee carruurtooda wax loogu baray markaska.
Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Maanta waxay noo tahay maalin maaragtay farax eh oo maaragtay ardayda maaragtay ay maaragtay sharafta badan iyo dadka marti sharafka meesha.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay maamulka guud ee markaska Fatxuraxmaan, Mudane Maxmed Nuur, isagoona faahfaahin ka bixiyey doorka weyn ee markaska uu ku leeyahay horumarinta barashada luuqadda Carabiga.
Assalaamu calaykum. Dhammaan waalidiinta, martida sharafta leh, dhammaan ardayda, waan idin salaamayaa. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Saad noo soo ajiibteen waa idinkaga mahadcelinayaa, anigoo ku hadlayo maamulka Fatxu Raxmaan. Waxaan rabaa waqtiga kulul dartiis inaan soo koobo taariikhda macadka aan kaga hadlo. Macadkan waxaa la furay 2019-kii bishii lixaad, maantoo la marayo 2026-da bishii shanaad ayuu shaqeynayaa. Macadka kowdiisa hore waxaa lagu furay qeyb luqa Carabiya keliya lagu baranayay. Maantana wuxuu gaarsiisan yahay qeybo fara badan, funuun fara badan oo lagu soo kordhiyey. Qeybaha lagu soo kordhiyey waxaa ka mid a, waagaas maadaama lagu furay luqa Carabiya keliya, hadda xitaa dadka qaar u haystay in meesha private tahay keliya Carabi lagu barto. Waxaan rabaa arrinkaas inaan iclaamiyo oon sheego dadka u haysta arrintaa. Meesha hadda saa aragtigiiseen ardayda ay soo jeedinayeen, walow ardayda Qur-aanka aan soo bandhigin, waqtiga kulul iyo bandhigyada qaaran gadaal iskaga dhignay, laakiin inta badan waan soo gudbinaayo. Bar TikTok aan leenahay, Facebook aan leenahay, waxaan kusoo gudbinaa wax walbo macluumaada. Hadda tadwiir iyo horumaraa la gaaray, qof walba asagoo gurigiisa joogun uu la socon karaa. Haddaa baartid maca Fatxuraxmaan aad TikTok ku qortid, kulli waad heli wixii meeshaa ka socdo, ardayda say wax u akrinayaan. Isbuuc walbo shaqadaa way socotaa, qof baa mishaar ku qaataba ardayda inuu duubo waxay akrinayaan ay soo bandhigaan. Marka qaybtaas luqada Carabiga kow ah oo saldhig u ah, qof maca Fatxuraxmaan dhigto oo faashil ku ah luqada Carabiga lama helayo. Faana maahana, waxaad aragteen waay. Midda labaad waa qaybtii tanawiga ee culumta shareecada, shareecada Islaamka in lagu barto meeshan, fiqigii, xadiidkii ardayda hadday soo gudbinayeen, qaybtii xifdinta Qur-aanka, qaybtii farbarka iyo qayb khadii farqurxinta oo meeshan ka socoto.
Marka maanta xafladdan aan u fadhino waxaa waaye dafcadii 11aad qaybtii Carabiga, qaybta tanabigana waa dafcadii toddobaad, icdaadiga waa lamid, dafcadii toddobaad waaye, qaybta khadka waa dafcadii koowaad ee aan siino farqurxin.
Ugu dambeyn, ardaydii maanta qalinjebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin, iyadoona munaasabadda lagu soo gebagabeeyey mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah.
يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Xasan Nuune Wilowle, Xasan Macalimow, warbaahinta Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.